18 marna soo socda, soo socda, soo socda. Tiknikada ku faanayna maaha.
Dhurwaa, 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 dhaaxa dhaaxa soo jiifay, dhab libaax, dhal libaax noqon waa, dhal hee libaax noqon waa. Si kastuu socodka u isidhaa u dhammaystir, dheeli tiri kari waa. Cali Lugyare waa Cali Lugyare, waa kii saa idhaan jalag ajalag ajalag. Adeerow gacaliye, si kastood haamo colaadeed iyo dhiilo colaadeed aad u soo tumato, durbaan colaadeed aad usoo garaacato, soo siciyo sii socoba aad tidhaahdaba, dhurwaa libaax marnaba dhawaaqiisa gaadhi waa. Allah ya baarik, Allah ya cisig, Allah ya hadik. Caafimaadka iyo cimriga iyo cududda iyo xoogga iyo maskaxda iyo maalka Rabbi ha idiin barakeeyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuway ku ladaan malaayiinka Somaliland ku nool, kuway ku seexdaan ay ku soo toosaan, kuwa isla iyaga caaya, kuway ku seexdaan siyaasi, culimo iyo cid kasta oo bini aadanah oo ku nool geyga Somaliland. Ilaahay ka sokow, kuwani ayaa dhidibada maanta u haya Somaliland, kuwani ayaa dheeliga Somalilandna dhaaxa intay jirtay kasoo dhowraayay, maantana oo diyaara inay ka dhowraan. Marka hore muuqaalkani like saar, siina sheergaree, meel fogiga gaadhsii. Maanta wax fara badan ayaan rabaa inaan halkan isku dul istaago. Kow, ningubeednimadii ugu xumayd, dagaal ningubeednimadii ugu xumayd xalay bay Dhulbaanta sameeyey. Saddex carruur ah oo maati ah ayay guryahoodii ay ku soo laayeen, labana dhaawac bay ka dhigeen, midna waa ayba dileen. Labada welibana dhaawaca waxaa kala dhalay laba nin oo walaalaah oo waa ilmaadeer runa carruurtaasi. Leeyahay taasoo keliya kumaysan ekaane, waxa ay welibana wacad ay ku marayaan Caynaba inaanay 18 May ka dhacaynin ayay ballan ku qaadeen. Wayna arki doonaa, laakiin Ilaahay ayna gaarsiiyo.
18-ka May maxaad ka leedahay?
Waxaa kama jira, waa maalintii tacsiyadda noqon doonto ugu dambaysa.
Haye.
Dee sidaasaan leenahay.
Waa maalinta hee?
Ay tacsiyadda ugu dambaysa u noqonaysa Somaliland.
Inay Caynaba 18-ka May lagu dhigana, haddii Alla idmo, in Caynaba 18-ka May lagu dhigo yaa haddii Alla yidhaahdo, kuwaasaa ka jawaabaya.
Only 2 cisho, 2 cisho, 2 cisho ay naga xigay. Ilaahay nafta haynoo daayo. 2 cisho kabacdi ayaabaan iswaraysan doonaa. Leeyahay ina Jabuutaawiyow, adiga hal mid baan horta ku leeyahay. Kuwaasi aad maanta leedahay soo socda, soo socda,
18 marna soo socda, soo socda.
Yaysan kaa hoos bixin. Waa kuwaad lahayd way gumaystaan, waa kuwaad lahayd maati bay iga laayeen, waa kuwaad lahayd way axsuuqeen, waa kuwii aad lahaydeed ka cabanayseed lahayd xornimaan ka raadinayaaye Soomaaliyey ee shurunshuur oo dhan aada iskugu wacanaysay. Raggii aad sidaa uga cabanaysay maanta haddana inaad u yeedhataa, anugu uguma yeedhna, adigaa u yeedhay. Eeg hataa waxayna isqabanayn weeye. Fulay, fulay, waxaa la yidhi fulaynaa fulay wax ka qorya badan ma jiro. Maalin walba hub daasadaa qararararafta waxaya halkaa intaad soo dhigataan daasadihiina markaa iska sii tunta, waxaad sii bootayn kartaan iyo waxaad libaaxayn kartaan iyo waxaad gorayn qaqlaynaysaanba waxaad rabtaan sameeya. Arrinka ugu weynan raba inaan haddaba isdul istaagaa muuqaalkani ee muhiimadii ah, waxaan iska daa iga daa waxaan kuwan ii dhaaf, ii dhaaf. Waxaa weeye reer Sheekh Isxaaq, horta waxaan idi weydiinayaa iga kowgo su-aala iga ah welibana, maalinta dhiil colaadeed laydiin soo tunto, durbaan colaadeed laydiin soo tunto, waxa aad iskugu noqotaan ee kiina siyaasiga iyo kiina suldaanka ahiba ay noocani u hadlaan waa maxay?
Ee maanta idinku ha horseedina burburkeeda iyo kala tegeeda Somaliland. Taasaana keenaysa hadday noqdo gobolkaas gobol keligii rasmiya, taa waa loo soo wada jeedaa, dhici maysana.
Adeerow gacaliye, adiga horta waxaan ku leeyahay inankaagaa yarow, adoo adeer bahashan horta iska soo saar. Wallahi bahashaad xidhan tahay, koofiyadan baa kaa miisaan culus iyo waxaanad wadato adoo caqliyadaada iyo tanismaba lahaba. Go-aan shaalka halka soo saaratay, bahashanaad soo xidhatay. Adeerow gacaliye, waxay ka turjumaysa maaba garaysid. Wallaahi bilaa tallaahi, haddaad garanayso intaad iska soo dhigto baad waxaad ku hadlaysa ku hadli lahayd, laakiin adoo xidhan nooca maad hadleen. Adiga intaasaan horta ku leeyahay. Waxay noqotay suldaadiinta kale ee iyaguna leh sidani.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa Arab. Anigu baaqaan Arab u dirayaa wuxuu yahay, war sharcigii iyo dastuurkii dalka Ee weligiiba Arab eegan jiray, wax kale Arab kumuu qabin, waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay qore caaradii.
Adeer, waxaa idiin sheegayaa, waxaad doonaysaan waa wax wanaagsan, waana waxaad xaq u leedihidiin. Eegata, waa waxaad xaq u leedihidiin. Gabiley maanta waxay xaq u lahayd ayay iyadu heshay. 30 sano ayay degme eeya ay soo ahayd baradeeg, maantana dhaxalkeedii intay usoo samraysay ayay heshay. Gabiley marka laga imaado, degmooyin kasta oo u golma oo siday isku dhiseen ay isku hormariyeen oo shuruucdaasi meesha yaalay dee buuxiya, shuruucdii lagu noqonaya gobol, shuruucdaa gobolnimada lagu noqdaa soo maaha, shuruucdaa degmadii buuxisaaba way noqonaysaa, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin adeerayaal gacaliyayaal, afxumadani eedna way kaa kaxaynaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Eegata, eedna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Maanta oday walbaaba salaadiinteeni hadduu sidani u hadlo, uu idhaahdo anaa maqane oon hadlinay arkaay, maalinba uu suldaan hadlo reer hebel ihi uu reer hebel u jawaabaya, suldaan kaloo reer hebel u jawaabaya, ilma adeerayaa. Welibana waa maalmaha anu waxaan fahmi waaya, waa maalmaha durbaano laynoo soo garaacdo. Deegaanadiina raggii ka soo jeeday ee lacaglayda ee businesska watay oo dhani, adeer gacaliya, meelo kale ayay wax ka dhistaan maanta, ma ka dhistaan goboladoodii amba degmooyinka deganaanka ma dhistaan maanta. Laakiinse qofka Habarawal ama Jibriil Abokor haddaan hoos soo daadegaba, Gabiley mooyaane meel kaleba ma yaqaanaba, Hargeysa xataa ma aqaano. Halkaasuu qurxistaayo, hagaajistaayo, beertaayo, magara aduu dee wax soo waxbuu halkiisibuu ku noqdaa. Idinkuna sidaas si lamida ugu noqda si ay dadkii meeshii ay ugu soo hirtaan kale, dadkii kale maaragta si ay ugu soo hirtaan. Maanta qof kastoo Gabiley tagaa dee quruxdeedu leeyahay bay 15 sano ka horna waxay ahayd. Dadkaas siday u dhisteen waxooda idinkuna u dhista, degmanimadiinana u raadsada. Intaas baan halkaa kaga baxaya. Waayahay, waxaan usoo laabanayaa neefka neefku kala jirin.
Marka ma maxaynu dabaaldegnaa? What maxaynu dabaaldegnaa? Orada xerada Birjeex soo jiifa, inta abtiyaashay jiifaan iyo inta Garxajis jiifta iyo inta Habar Jeclo jiifta iyo inta Gadabuursi jiifa, soo orda, daawada taga. Tomorrowna dabaaldeg baa lacag lagu bixinaya ka badan boqolaal kun oo dollar. Fadhigana kaadidaa kaga socota ciidankii Somaliland.
Halkaasay wada waran yihiin fuftada iyagoo dhiig ka daayo balanbalay. Adeer, muuqaalkan Ilaahay baan kugu dhaarsheey, Ilaahay baan kugu dhaarsheey, ka muuqaalkan intan yaroo keliya iga gaadhsiiy. Liibaanow, hal ereyoo keliya taan ku odhanayaa. Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa walaalkayow, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa adiga futadaada iska daa, walaashaada kula dhalatay, walaalka kula dhashay iyo aabbaha ku dhalay iyo hooyada ku dhashay, aniga hooyaday dhashay iyo aabbahay dhalay iyo walaashay la dhalatay iyo walaalkay la dhashayba, dhammaanteenba, iyo kaynu siyaasi u naqaano iyo kaynu suldaan u naqaano iyo kaynu culimo u naqaano ee ah ee waxay doonaan ahaadaane, dhammaanteenba waxaa nabadaasi inoo dhaliyey Ilaahay ka sokow waa ciidankaa Somaliland. Waa kuwa maanta aad ku tilmaamayso in ay darxumo la dhimanayaan. Taanana kaga jawaabaya, ninka ragga ahi wuxuu qoriga u qaatay, ciidannimo u qortay, diraysu xidhay inuu adiga futadaada difaaco, inuu adiga nabadaada ku ilaaliyo, inuu adiga sharaftaada dhowro ayuu duurkaasi u galay. Ilaahay kasakow markaa kuwa sidaa kuu sharfay waxay ahayd inaad sidaa tidhahdo saaluud, saaluud inaad tidhaahdo ayaaba ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waan uga abaal baan uga hayaa oo sharaf baan uga hayaa oo Ilaahay caafimaadkii cibriga waa u siiyaaday 1001 jeer ayaa welibana wallahi qalbiga ugu duceeya oo bilahi tallahi ugu duceeya, sababtoo ah dhiigooda iyo geesinimadooda ayaaba nabadda maanta hooyada iyo walaalahayba ay ku nool yihiin iyo dhammaan reer Sheekh Saxaaqo tolkay oo adigoo midhanayi kaaga xun iyo keena wanaagsanba waxaynu ku noolnahay waa dhiigga geesiyadeenna. Kuwaasi xataa hadday khaldamaan in si sharaf leh wax loogu sheego wanaagsan ayay istaahilaan baan anigu qabaa, laakiin farataag iyo cay iyo xumaan in wax loogu sheego ma qabaan. Cayna hadalkeeda iska daa, waa la dhaliili karaa, ciidanku bini aadan weeyi, malaa'ig maaha, wax waa ka khaldami karaa, wax way ku khaldami karaan, wax waa ku gafi karaan, bulshada xumaan way kala gaari kartaa, dadka way ku gafi karaan, sababtaa ma ahan malaa'ig, waa khaldamayaal sida inaguba aynu khaldamayaal iyo saxsanayaal aynu nahay. Se adeerow gacali, si kasta yihiin markay khaldamaan waddo khaladkooda loogu sheega baa jirta sida dadka biniaadanka.